Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo xiriirkii u jira dowladda dhexe kadib kulmo ay la qaateen xubno ka socda Imaaraadka Carabta. Xarunta Ahlu Sunne ee Xer Inji ee magaalada Dhuusmareeb oo ciidamo la kordhigay iyadoo amar la siiyey ciidamadaasi. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo joojiyey mashruuc u wada wasiirka maaliyadda, canaana kala duldhacay. Musharaxiinta mucaaradka ee madaxtinimada Galmudug oo war la yaab leh soo saaray xilli ay kulan la qaateen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Turkiga oo sheegay muwaadiniintiisu kala baxaya gudaha Soomaaliya kadib markii ay korortay weerarada Al-Shabaab ee Turkida. Guddoonka golaha shacabka warqad u diray beesha caalamka. Madaxweyne Xaaf oo doorasho ka bilaabay iyo kacdoon ka taagan magaalada Gaalkacyo oo bulshada magaaladaasi ah. Iyo Maraykanka oo qirtin guuldare kaga timid Iiraan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaaga markaana warkii ofisa waxaan ku bilaabayaa Puntland iyo Jubbaland madaxdooda. Kulan albaabada u xiran yahay oo saraakiil sirdoon xalay ay kula qaateen gudaha magaalada Boosaaso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war qoraal oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay xiriirka u jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya gebiyaan kadib markii dowladdu ay ka dhig adeegtay inay wadatashi la yeelatay maamul goboleedyada ee ku aadan shuruucda la ansixinayo doorashada 2021 iyo arrimo kale oo muhiim ah oo Soomaaliya maamul goboleeda u dhexeeya. Madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Boosaaso, ayaa kulankooda xalay wuxuu ahaa mid aan loo kala kicin. Hase yeeshee warar madax baran ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu fangareynaya khilaafkan dowladda federaalka ee Soomaaliya durbo kasoo wajahaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si guud hore waxa uu jiray khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda oo ka dhashay doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee midda Puntland ee haatan soo korodha ee xiriir jarista ayaa ah mid caqabad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa kulmo kala duwan wuxuu ku tegayay deegaanada maamulada, iyadoo xal uu raadinayay khilaafka ragaadiyaha hanaanka dhisme ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kaabiyaasha dhaqaalaheeda. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay noqotay mid fajac ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo arrintan xal loo raadinayo islamarkaana ay ku baxeen senataro. Wafdi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan senataro iyo xildhibaano, ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada Boosaaso, kuwaas oo wakiil ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii hadalkii yaabka lahaa ee xiriir jarista uu ka soo yeeray madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horey u shaaciyeen. Waxaana senataradan ay yihiin kuwa kasoo jeeda deegaanka, islamar ahaantan ay doonayaan inay xal u helaan khilaafaadka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in dhowr jeer uu isku tagay inuu tago magaalada caasimadda ee Muqdisho, hase yeeshee u suurageli weysay. Sababta ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu doonayey inuu kala hadlo arrimaha aqoonsiga maamulka Jubbaland oo dowladda xiriirkooda uusan wanaagsanayn, kadib markii madaxweyne Madoobe doorasho dib isugu doortay sanadkii 2019-ka uu ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Amniga magaalada Boosaaso ayaa aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan wafdigii ugu badnaa ee Jubbaland iyo kuwa Puntland ah, kuwaas oo halkaasi shiro ku leh. Waxaana arrintan imaanaysa kadib markii shirka golaha wasiirada maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si wajira u shir guddoomiyeen mar kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay in hoggaanka Ahlusunna ay baneeyaan xarunta Xeer Inji oo ah xarun dowladeed. Tallaabadan ayaa durba waxaa diidmo ka keenay Ahlusunna, waxaana ay sheegeen inaysan ka bixi doonin xaruntan oo dagaal ay ka xigaan. Xiisad u dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda ayaana haatan laga dareemaya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ila wareedye ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saaka hoggaanka Ahlusunna ay kulmo ka wadaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka shiraya amarka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogtan ayaa intaa ku daraysa in ciidamada aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaatay Ahlusunna ay soo buuxdhaafiyeen xarunta Xeer Inji oo lagu amray Ahlusunna inay isaga baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ku aadan sidii xarunta Xeer Inji looga saari lahaa Ahlusunna, maadaama Inji la filayo inay ku shaqeyso ama ay ku shaqeeyaan baarlamaanka maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa haatan waxay wajahaysaa qalaaqal siyaasadeed oo ka hor imaanaya hanaankooda fadhi ee gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona 20 xildhibaan laga siiyey baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Waxaana arrintan imaanaysa iyadoo dhinaca kale wararkii Galmudug ayaa ku guujirnaayay madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu qorsheynayo in doorasho uu ka yagaleelo magaalada Gaalkacyo, kadib markii maalmahan ay dibadbaxyo gudaha Gaalkacyo ka dhigayeen qaar ka mid ah dhalinyaro ay soo aabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida qorshe uu yahay jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga farsamada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa lagu wadaa in guddigu ay shaaciyaan saaka xildhibaanada Galmudug ee garabka Gaalkacyo. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in 20-ka bisha la dhaarin doono xildhibaanada, islamar ahaantaana maanta lagu dhawaaqi doono ama saaka.
islamarkaasina 25-ka bisha la dooran doono guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug ee garabka Gaalkacyo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in la diyaariyey qorshaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayuu qorshuhu yahay in uu iclaamiyo doorashada, islamar ahaantana khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkaas cirkaa uu gaaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, gaar ahaan musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Weheliye, Cabdiraxmaan Odawaa Tuur Yare iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee Kamaal Guutaale, ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u diiday xildhibaanada baarlamaanka Galmudug in ay la kulmaan musharaxiintan, islamar ahaantaana ay ka dhaadhiciyeen ajandadooda siyaasadeed. Hase yeeshe ay sheegeen in dowladdu ay xakameen iyo juujub ku hayso xildhibaanada cusub ee Galmudug. Tallabadan ayaa waxay timid iyo cambaareyntan kadib markii xalay ay kulala qaateen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo uun daraad loo doortay maalintii Jimcaha ahayd guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas. Guddoomiyahan ayaa waxaa la sheegaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wato, waxaana doorashadan ay u badan tahay in 80% dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan inay ku soo baxayso ama uu ku soo baxayo shakhsi ay wato dowladda, gaar ahaan wasiiru dowlihii howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wixii warar ku soo kordho arrimaha Galmudug waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar culus wuxuu duldhigay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba la kansalo. Sida warbixinadeeni hore ama warkii kan ka horeeyay aad ku daawateen, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saxiixday heshiis wadooyin loogu dhisayo maamulada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolkan Banaadir, waxaana dowladda markaas ay ka tagtay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo dowladdu ay hanaankooda gacanta ku hayso. Kadib eedeyn loo jeediyo dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaas oo aad u walaacay, ayaa waxaa wasiirka maaliyadda uu ra-isul wasaare ku amray inuu joojiyo mashruucaas uu wado. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: iyadoo loo tix raacaya amar ka soo baxay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaa la hakiyey mashruuca horumarinta dowladda hoose ee magaalooyinka dowlad goboleeda oo ay kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda federaalka iyo qaar ka mid a wasiirada maaliyadda dowlad goboleeda. Dib u eegis ayaa lagu sameyn doonaa mashruucan, waxaana laga qaybgelin doonaa dhammaan dowlad goboleeda, siiba Hirshabeelle iyo Galmudug oo ajadahana ku jiran, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirka ayaa waxaa la amray inuu tixgeliyo qorshaha, islamar ahaantaana uu aqbalo, kadib markii maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle loo gooniyey arrintaas. Wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ayaa waxa ay baahisay khasaaraha ka dhasha Turkidii shalay lagu weeraray gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda caafimaadka Turkida ayaa waxa ay sheegeen in lix ka mid a shaqaalahooda ay ku dhaawacmeen weerar qaraxyo loo adeegsado ay Al-Shabaab ku qaadeen bar control oo ay marayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo galbinaya kolonyo Turkiya oo ah injineerada ku howlan dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Turkigu waxa ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin amniga muwaadiniintooda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay soo jeedinayaan in gebi ahaanba laga saaro gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya muwaadiniintooda haddii ay sii kordhaan weerarada. Waxaana ay sheegeen cabsida ay ka qabaan weeraradaas inay kordhaan ay tahay mid sii kordhaysa maalmihii lasoo dhaafay. Waxay tallaabadan timid kadib markii dhowr weerar toddobaadadii lasoo dhaafay gudaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye lagula beegsaday Turkida dhisaysa waddadaasi, waxaana horey qaraxii loogu dhammaaday Ex Control Afgooye kaga geeriyooday laba qandaraaslayaala Turkida, kuwaas oo Al-Shabaab ay sheegeen iyagu ay bartilmaameysanayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad ku aadan doorashada 2020 ilaa iyo 2021 wuxuu u diray xubnaha beesha caalamka. Warqadan ayaa sidoo kale looga hadlay sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiye Mursal ayaa xusay in sharcigan uu waafaqsan yahay dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, islamar ahaantaas uu mudan yahay in doorashada lagu qorsheyn karo. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in doorashada ay dhici doonto waqtigeeda, islamar ahaantaasi muddo kororsi aysan jirin. Sharciga aanu ansixinay ee Golaha Shacabka wuxuu waafaqsan yahay dastuurka. Waxaa la filaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si toosa u doortaan xildhibaanada. Waxaa sidoo kale jeclaan lahaa in aanu idiin xaqiijin xeerka doorashada uu noqon doono mid dhaqan gala oo waqtigiisa ku dhaca 2020, 2021. Dhowr arrimood oo weli u baahan isfaham siyaasadeed ayaa jiro. Qoraalkaas oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa intaa lagu daray degmooyinka iyo kuraasta xildhibaanada golaha fursad baarlamaan ayaa loo samayn doonaa mustaqbalka dhow si loogu diyaariyo qabyo qoraal gaar ah ku saabsan qaababka loo adeegsado loona doonayo hoggaanka xildhibaanada. Ugu dambeyn waxay carabka ku dhufteen guddiga doorashooyinka qaran inay haatan wadaan wadatashi guud oo la xiriiro arrimaha doorashada. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka waxay kala tashadeen maamul goboleedyada iyo xubnaha federaalka sidii doorashadana qayb uga qaadan lahaayeen, ayaa lagu yidhi warbixintan.
Doorashada soo socota Soomaaliya ayaa la isku fahmi weysan yahay nuucay noqonayso, iyadoo haatan weli khilaaf uu ka taagan yahay. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Militariga Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey inay tira koobeen 10 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo laga daaweynayo shoog kadib markay Iiraan sawaariikh ku weerartay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq. Afhayeen u hadlay taliska guud ee Maraykanka oo wakaaladda wararka Reuters soo xiganaysa ayaa waxa uu yidhi: inkastoo aan cidna naga dhiman dhacdadii 8-dii Janawari markii Iiraan duqaysay saldhigga Caynul Asad ee Cirka, inay haddana jiraan askar tiro badan oo laga daaweynayo shoog iyo naxdin ka dhalatay duqayntaas oo ilaa iyo haatan la daaweynayo. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmarayaa warkii subax ee Hage Media. Tan warcaynkani oo kale, nabadgeliyo.